الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Hadalkii Nabi Ciise weli socdo. Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan wa ina Allaha Rabbii. Nabi Ciise hadalka wata intaas waa lasoo dhexgeliyey calaashaan si xaqiiqi loo ogaado. Wa ina Allaha Ilaahay Rabbii rabbigayga weeye, wa rabbukum idinka dadka ah yahuud iyo nasaari khalqigiina rabbigiina weeye. Halka isagaaba caddeeyey inuuna ilaahna ahayn, ina ilaahna ahayn, sida iyagoo Ilaahay rabbi ugu yahay iyo isagana rabbi ugu yahay. Wa ina Allaha Ilaahay Rabbii wa rabbukum facbuduuhu, ilaahaygaas caabudu. Haadaa jidkan towxiidka ah, towxiidkaana oo Ilaahay inuu waaxid yahay, welad iyo waxaas aan lahayn, siraatun jid weeye mustaqiimun toosan. Hadalkiisa halkaas Nabi Ciise iyo ku dhammaaday. Intaan kale waa soo dhexgelinay. Daalika Ciise bnu Maryama iyo labada aayadood hadalkii Nabi Ciisaan soo dhexgelinay. Saas buu u caddeeyey. Markuu sidaa u caddeeyey kadib, fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxzaabu, axzaabtii yaa iskhilaaftay oo reer Banu Israa'iil yaa iskhilaaftay, min beynihim iyagu dhexdooda iskhilaafeen. Yahuuddu waxay leedahay waa welad hayru sharci ah, waana saaxir, wax uu samaynayana sixir buu yaqaanaa bay yidhahdeen. Nasaarana waxay yidhahdeen qaar waaba in ilaah, qaarna waxay waaba ilaah qurdhadiisa, qaarna waxay saddex ilaah waa kan saddexaad wey, saasay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen waa addoon Ilaahay abuurtay. Intaba way jirtaa khilaafkaas. Qaar yidhi waa welad hayru sharci ah waa yahuud, qaar yidhi waa ina ilaah laba, iyo qaar yidhaahdo waa ilaah naftiisa, qaarna ay yidhahdeen thaalithu thalaathati, qaarna waxay yidhahdeen waa addoon Ilaahay oo abuurtay wey. Axsaabtii saasay iskugu khilaafeen. Isagoo sidaa u caddeeyey oo arrintaas lagayo laga taariikheeyey oo la ogsoon yahay dadkii maqlayay maalinta ay maragka yihiin, iyo haddana dadkii uma dhegdhegin hadalkiisa, axsaabtii saasay isku khilaafeen. Faweylun halaag liladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu kufriyey. Kuwii kufriyey markay iskhilaafeen, kuwii kufriyey halaag ba u sugnaaday. Waa may kuwii kufriyey? Kuwii yidhi waa addoon Ilaahay intii ka soo hadhi wey. Kuwii yidhi waa addoon Ilaahay inta ka soo hadhi wey. Kuwii yidhi waa saddex Ilaahay kuskan saddexaad wey, ama waa in ilaah, ama waa ilaah naftiisi, ama ma ahay yidhaahdeen waa hayru sharci, inta oo idilba waa kaafiriin. Faweylun halaag liladiina kafaruu yay u sugnaaday min mashhadi yowmin, yowm xaadiritaankiiba ugu sugnaaday, yoomkoo cadiimin oo weyn, waa yowm alqiyaama. Yoomka markay xaadiraan waa laga abaalmarinayaa wey. Asmic maqli oga, wax maqli oga, bihim kuwa kaafiriinta ah wax maqli oga, yowma maalin ya'tuunana ay noo imaanayaan, maalinta ay noo imaanayaan yowmalqiyaamaha ah, wax maqli oga, runta qaadan oga inuu Nabi Ciise addoon Ilaahay oo waxay sheegayaan aan waxba ka jirin. Waxaasoo idin maalintaas siday u maqli og yihiin ma malayn karayso. Wa asmic yani wa absir arki oga, bihim iyagu yaa loo jeedaa, bihim iyagu wax arki oga kufaartaasi, yowma maalin ya'tuunana ay noo imaanayaan, xaqa arki oga siday u qirayaan oo u ictiraafayaan ay ugu soconayaan ma malayn karaysid maalinta ay noo imaanayaan. Laakiinse addaalimuuna kuwa daalimiinta ee kaafiriinta ah alyawma maanta adduunka aan joogna ah fii dalaalin mubiinin, baadicad buu ku sugnaaday. Maanta wax ma maqlayaan, maanta wixii loo sheego maqli maayaan, baadicad bay ku sugan yihiin. Laakiin maalinta qiyaamo xaqa maqli oga, xaqa arki oga, siday ugu socdaan ay u rumaynayaan oo u ictiraafsan yihiin ma malayn karaysid. Laakiin maanta la kari maayo, iyadoo sidaa wax loogu sheegay oo xaqa loogu caddeeyey oo ay og yihiin iyaa lagu kari la'yahay. Yahuudna ilaa maanta waxay leedahay waa welad hayru sharci oo maanta ma arkaysa saaxir ah. Nasaaradana sidaasay u kala baxday. La kari maayo si kasta dii loogu aqlicisho la kari maayo. Laakiin maalinta qiyaamo xaqa waxay ka maqli og yihiin ama waxay ka arki og yihiin ma jirtaa layidhi. Laakiin maanta fii dalaalin mubiinin bay ku sugan. Wa andirhum u dig khalqigoo idil buu u dig baa layidhi. Khalqigoo idil oo kuwa kaafiriinta ay ugu horreeyaan. Yowma alxasrati qoomamada maalinteeda ugu dig. Qoomamada maalinteeda waxaa weeye waa maalinta qiyaamo weeye. Nin walbaba wuxuu xumaan samaynaya ku qoomamoonaya. Qoomamada maalinteeda ugu dig baa layidhi intay goore goor tahay. Id waqti ugu dig qudiya alamru amarka la xukumay oo la yidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri, oo meel wax laga soo qabtaa aan jirin. Maalintaas ugu dig baa layidhi. Maalinta amarka inta la xukumo layidhi kuwaana naartay weligood ku jiraya, kuwaana jannaday weligood ku jiraya layidhi, arrinkii la xukumay oo meel wax laga soo qabta aan jirin.
Hadda ugu dig intay goori goortay adduunka ay joogaan. Wahum iyagu fii gaflatin, maanta fii gaflatin moogid bay ku sugan yihiin oo yoomka ay moog yihiin. Maanta moogid bay ku sugan yihiin oo yoomka ay moog yihiin. Iyaga oo sidaas ah u dig baa. Wahum maanta laa yuuminuuna, wax ma rumaynayaan. Maanta moogid bay ku sugan yihiin, waxba ma rumaynayaan, iyagoo sidaas ah u dig. Innaa anagu naxnu anagu narisul arda, ardada annagaa dhaxalna. Waman duul inagaa dhaxlayna calayha ardada korkeeda ahaaday. Ardada inagaa dhaxalna maxaa loo jeedaa? Inaga inoo hadhaawey. Waman duulin waan dhaxalnaa calayha ardada korkeeda ahaaday. Inagaan dhaxalna macnaa inagoo noo hadhaa maaha, kaas annagaa dhaxalna wuxuu ka tegey inagoo noo hadhayaa wey. Dhaxalka laba meelood waa loogu isticmaalaa: sheyga inaad adigu qaadatid iyo qof dhintay inaad adigu wuxuu ka tegey qaadatid wey. Labadiiba iskugu jiraan. Ardada inagaa dhaxalna oo inaga inoo hadhaa wey. Waman duulna inagaa dhaxalna caleyhi arda korkeeda ahaaday inagaa dhaxalna, macnaha waxaa weeye wuxuu ka tegey inagoo noo hadhaa wey. Wa ilaynaa annaga intii ka ah yay yurjacuuna dadka loo soo celiyaa. Meel kaley aadayaanna ma jirto, kulligood inaga inoo imaanayaan. Maalintaasaa la xisaabinaya. Kolka sidaa ugu dig arrinta hadday baatil u haystaan.
Soo sheekaynay naxariistii Nabi Zakariya iyo wiilkiisii Yaxya iyo Maryama iyo wiilkeedii Ciise, oo waxyaalo badan Yahuudda ama Nasaarada ay ka sheegayaan, laakiin xaqiiqda Ilaahay noo soo sheegay. Halkaa Nabi Ibraahima ka galayna. Wadkur, sheeg, xus Nabi Maxamedow, filkitaabi, kitaabkan Qur'aanka ah ama suuraddan dhexdeeda, kitaabka ama Qur'aanka loo jeedo ama suuraddan loo jeedo, kitaabka Qur'aanka dhexdiisa ku sheeg Ibraahiima, Nabi Ibraahim ku sheeg. Innahu Nabi Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, mid runlow buu ahaaday oo runsheeg badan iyuu ahaaday, xagga ictiqaadkiisa, xagga qowlkiisa, xagga ficilkiisaba. Nebiyan, nebi buu ahaaday ku derajo loo ilaa agtiisa derajo kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala nebi ka dhigay. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedu, qaala uu yidhi Nabi Ibraahim liabiihi, aabbihiis oo ku yidhi: yaa abati, aabbow, lima maxay baa tacbudu aad u caabudaysaa maa shay laa yasmacu aan waxba maqlaynin? Haddaad si kasta u toogaysid, haddaad si kasta u caabudayso aanan ku maqlaynin, walaa yubsiru aanan arkaynin, inaa isaga u khushuucsan tahay ama ma ahee wuxuu kuu tarayaa ama wax usu arkaya uusan jirin, walaa yugnii aan deeqaynin canka adiga xaggaaga shay an shayna kaa deeqaynin, oo shayna aan kaa deeqaynin, miyaanad maxaa u caabudaysaa? Aabbihii waxaa lagu yaqiinay nin weyno wuxuu ahaa oo ummaddiisa dhexdeed oo lagu yaqaano, oo wuxuu qori jiray asnaamta qori jiro laga gadan jiray, asnaamta ka beeca mushtari jiray. Yacni ummad waliba, qolo waliba sanamkay rabtay iyo uu samaynayaa, saasay shaqadiisu ahayd. Kolkaasuu leeyahay: maxaad u caabudaysaa waxyaalahan? Yaa abati, aabow, innii anigu qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimid, maa shay lam ya'tika adigu aan ku imaanin, waxyi xagga Rabbi iiga yimid oo adigu aanad haysanin, aanad ogayn yaa ii yimid. Kolka fattabicnii, iraac, ahdika waan ku hanuuninayaa, siraatan mustaqiiman, jid toosanoo Rabbi kugu xiro ayaan kugu hanuuninayaa, aniga iraac. Yaa abati, aabow, laa tacbudi shaytaana, shaydaanka ha caabudin. Waxyaalahan aad samaynaysid shaydaan baa dadka u qurxiyey, shaydaanka ha caabudin. Ina shaydaana, shaydaanka, kaana wuxuu ahaaday casiyan ku caasiyo u ahaaday liraxmaani, Ilaahayga naxariista ballaaran bixinaya kii ku caasiyo u ahaaday. Ilaahayga raxmaanka kii ku caasiyeyna mid la caabudo maba aha, ma istaahilo. Yaa abati, aabow, innii anigu akhaafu waan cabsanaya, an yamasaka inuu ku taabto yaan ka cabsanayaa, cadaabun, cadaab inuu ku taabto, min alraxmaani, Ilaahayga naxariista ballaaran bixinaya xaggiisa inuu cadaab kaa taabto yaan ka cabsanaya, oo fatakuuna aad ahaatid weliyan ku la xidhiira lishaydaani, shaydaanka la xidhiira aad ahaatid, oo aakhare adigii isaga lisu keen xiro oo cadaabka la idin geeyo, kaasaan ka cabsanaya. Sidaasuu aabbihii ula hadlay. Qaala kolkuu wuxuu yidhi aabbihii isagoo wiilkiisa u jawaabaya: araaqibun ma ku nacab baa tahay anta adigu can aalihatii, ilaahyaalkay ku nacab miyaa tahay? Raqiibad haddii can laga keeno macnaheedu waa karaahiyo. Araaqibun ku nacaya miyaa tahay oo kahanaya anta adigu can aalihatii, ilaahyaalkayga anigu aan samaynayo oo anigu aan caabudayo ku kahanaya oo nacaya miyaa tahay? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, lain lam tantahi, haddaanad ka joogsan,
Nicidda ilaahyaalkii aad nacaysid ood wax ku sheegaysid haddaanad ka joogsanin, la arjumannaka, waan ku dhagaxaynaya buuri, dhagax baan kula dhacaya, kugula dhacayaa, waan kula dhacayaa buuri. Ilaahyaalkayga iidaa buu leeyahay, waxba ha ka sheegin, anigana iidaa, iska kaydaa. Jawaabkiisii saasoo noqday: lain lam tantahi, haddaanad ka joogsanin waxyaalaha ilaahyaalkii aad ku sheegaysid iyo nahyiga haddaanad ka joogsanin, la arjumannaka, waan ku dhagaxaynayaa buuri. Wahjurnii, iga haajir, iga haajiroo yaanu wejigaaga arkino, meel kale iga tag buu yidhi. Maliyan, zaman dheer iga haajir buu yidhi, waqti dheer oo bal anaga aan ku halmaamo waxaan iga tag buu leeyahay. Waxaa samaynaysid waxaan qaadan kara ma eh. Wahjurnii, iga haajir oo meel kale iga aad, maliyan, waqti dheer, zaman dheer iga haajir. Markuu arkay siduu ugu jawaabay, jawaabkiisa inuu qallafsan yahay markuu arkay, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa xaliim buu ahaayo, awaah buu ahaa. Hadalkaas qallafsan markuu kula hadlay, wax kale kuma usan oranin, si wanaagsan buu haddan u hadlay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: salaamun, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato. Maa salaamtii qumnayd ma aha, salaamun, nabadgelye, aniga aad iga nabadgashid, erayadeyda aan sheegay aad ka nabadgashid, korkaaga ha ahaatuu leeyahay. Ma nabadgelye aad makaarihii wixii ma aad ka nabadgashid uma jeedo, anaad iga nabadgelaysaa. Waxaa lihi salaamu mutaaraka baa layidhaha, waa muwaadaca, waa ninka aad ka tegaysid oo leedahay bes wey, aniga waad iga nabadgelaysaa, macnahaas wey. Salaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato. Saastakfiru, waan dembi dhaaf weydiin doonaa, laka, adaan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, Rabbii, rabbigaygaan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa buu yidhi. In Ilaahay kuu dembi dhaafo oo Ilaahay kusoo hanuuniyo oo Ilaahay subxaanahu watacala jidka toosan kugu soo rido, kaasa Ilaahay kuu weydiin doonaa buu yidhi. Maxaa yeelay innahu rabbigayga kaana wuxuu ahaaday xafiyan, mid iga warhayo u ahaaday, bi anigu iga warhayo, xaalkayga la socdo, i daryeelo u ahaaday. Kolka haddaan istikfaar kuu weydiiyo inuu iga aqbalaan rajaynayaa buu leeyahay. Saastakfiru, waan dembidhaaf weydiin doonaa, laka adigu, Rabbii, rabbigayga yaan dembidhaaf ku weydiin doonaa. Maxaa yeelay innahu rabbigayga kaana wuxuu ahaaday xafiyan, mid iga warhayo, bi anigu iga warhayo, i daryeelayo u ahaaday. Saasaan ka caari yeeshay, saasuu iiga caari yeeshay, iiga caari yeelay. Wax alle waxaan weydiista inuu isiiyo, i daryeelo iyaan ka caari yeeshay. Kolka sidaa daraaddeed Ilaahay baan kuu tuugayaa buuri. Wa actazilukum, waan idinka dheeraanayaa, adig iyo qoomkaagaba waan idinka dheeraanaa. Waa adig yidhi iga haajir, waan idinka dheeraanayaa. Wamaa shayna waan ka dheeraanayaa, tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillahi Ilaahay ka sokow ah. Idinku iyo wixaad caabudaysaan oo Ilaahay aan ku jirin waan idinka dheeraanayaa. Wa adcuu, waan caabudayaa, Rabbii, rabbigaygaan caabudaya. Ama wa adcuu, waan tuugayaa, Rabbii, rabbigaygaan tuugayaa in Ilaahay ii wanaajiyo oo sida wanaagsan Ilaahay igu xoojiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiina iminka iyo waxyaalaha aad samaynaysaan wax ka bedelo oo fiican inuu Ilaahay isiiyo, kaasaan Rabbi tuugaya. Ama ma ahee waan idinka dheeraanaa, anigu rabbigaygaan caabudaya. Cibaadada wa adcuu bimacnaa waan caabudaya ama waan tuugaya, labadu way noqonaysaa. Casaa, waxaa mudan, an laa akuuna, inaanan ahaanin, shaqiyan, mid nasiib darraysta oo dhur darraysta, biducaa'i Rabbii, rabbigayga caabudidiisa ama rabbigayga tuugmadiisa mid ku dhur darraysta inaanan ahaanin iyaan rajaynayaa, sidiina oo kale. Idinku waxaa tihiin niman ashqiyaa ah oo nasiib daran yaa tihiin, anigana cibaadada rabbigayga ama tuugmadiisa inaanan ku nasiib daraanin iyaan mudanahay buu yidhi, oo aan idinka raysto. Wa adcuu Rabbii, rabbigaygaan caabudaya ama aan tuugaya. Casaa, waxaa mudan, an laa akuuna, inaanan ahaan, shaqiyan, mid dhur daraysta oo nasiib daraysta, biducaa'i Rabbii, rabbigayga caabudadiisa ku nasiib daraysta ama ku dur daraysta inaanan ahaanin yaan yaa mudan buu leeyahay. Kolka waa ka dheeraaday. Falama actazalahum, falama actazala, markuu dheeraaday Nabi Ibraahim, hum qoomkiisii markuu ka dheeraaday, iyo wamaa sheegii yacbuduuna ay caabudeenoo min duunillahi Ilaahay ka sokow ah markuu ka dheeraaday, wahabnaa, waxaan u hibeynay, lahu, Nabi Ibraahim waxaan u hibeynay, Isxaaqa, Nabi Isxaaq baan u hibeynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub oo ina Isxaaq ayaan u hibeynay. Ilaahay ducadiisi waa ka aqbalay. Markuu ka dheeraaday Ilaahay wuxuu siiyey owlaad wanaagsan. Keligiiba uu ahaa isagii, xaaskiisa meesha ka baxay. Markii dambe Ilaahay wuxuu siiyey Isxaaq oo maanta ma arkaysa reer Banu Israa'iil oo idilba isaga ay ka soo jeedeen. Isxaaq iyo Yacquub, Yacquuba reer Banu Israiil idilba ay ka soo jeedeen, labadaasuu u hibeeyey. Isxaaq iyo Yacquub yuu Ilaahay u hibeeyey. Markuu ka haajiray Ilaahay Isxaaq buu ku arsaaqay. Ilaa haddana wuxuu Ilaahay nooleeyey Isxaaq intuu wiilkii Yacquub oo ka dhalayo ayuu Ilaahay nooleeyey. Wa kullan mid la arko oo Isxaaq iyo Yacquub ah jacalnaa waxaan ka yeelnay nebiyan, nebi baan ka yeelnay. Isxaaqna nebi buu ahaa, Yacquubna nebi buu ahaa, sida Nebi Ibraahimba nebi u ahayo, innahu kaana sidiiqan nebiyan aan usoo sheegnay. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahum saddexdoodaas, wawahabnaa waan u hibeynay lahum saddexdoodaas, Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub, waxaan u hibeynay min raxmatinaa, naxariistayadaan wax uga hibeynay, naxariistayad ayaan wax uga hibeynay. Ilaahay baa naxariis siiyey dad toosan oo khayrka lagaga daydo oo ummadda hanuuniyo oo Rabbi ku xiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dugsanayo, rabbigooda jecel, saasuu Ilaahay ugu nicmeeyo.
Wajacalnaa lahum iyagu waxaan u yeelnay lisaana sidqin, run carabkeedii, lisaankaasoo caliyan ee koreeyo. Bimacnaa run carabkeeda waa sidee? Bimacnaa run baa looga sheekaystaa, hadal dhab ah oo wanaagsan ayaa looga sheekaystaa, xumaan laguma sheego. Saddexdoodaasi ummadahii waqtigaa joogay iyo wixii ka dambeeyey oo ahlullaahiga ah kulligood wanaag bay u hayaan, kulligood xushmay u hayaan. Marka la sheego waxa weeyaan wanaag baa lagu sheegaa, cizi iyo sharaf iyo wanaag inay lahaayeen baa lagu sheegaa, oo dadka dhexdiisa magaca bay ku leeyihiin wey. Anaga nafteeda way ogsoontihiin, markaan iminka nabiga ku sallinayno ama salaada aan tukanayno waxaan nidhahnaa kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim baan nidhahnaa, oo maalin kasta aan nidhahnaa. Taasi waxay ku tusinaysaa magaca ay leeyihiin mu'miniinta dhexdooda. Kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima wabaarik baan leenahay haddan fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Kolku taasi waxay ku tusinaysaa magaca ay leeyihiin, magacooda wuu waaray, waa la hadalhayaa, mu'miniinta hadal haysa, khusuusan mu'miniinta markay rabbigooda caabudayaan way xusuustaan wanaagga ay sameeyeen. Walidaalika Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u tuugaan inuu ku salliyo siduu ugu sallin jiray, ee inuu siduu nabiga waxaa laleeyahay siduu Ilaahay ugu sallin jiray baa laleeyahay. Ilaahay baa ku sallin jiray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala barakeeyey, taasaan u sheegnaa. Kolka magaca wanaagsan bay leeyihiin. Wajacalnaa lahum iyagu waxaan u yeelnay lisaana sidqin, run carabkeedii. Carabka yani carabka waxaa loo jeedaa yani luqada, hadalkii lagu hadlayo. Lisaankaasoo caliyan ee koreeyo oo sharaf lehoo qiimo leh oo maanta ma arkaysa meel kasta lagu qiimeeyo yaan u yeelnay. Wadkur haddana xus Nabi Maxamedow filkitaabi, kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa, Muusaa, Nebi Muuse ku xus. Innahu Nebi Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, kulli saafi yeela u ahaaday, oo Ilaahay loo saafi yeelay cibaadadiisii, Ilaahay khidmadiisii loo saafi yeelay, Ilaahay daacadiisa loo saafi yeelay buu ahaaday. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, ku xag Rabbi laga soo diray oo kitaab loo soo dhiibay buu ahaa, nebiyan, ku nebi ahoo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga soo waxyooday inuu nebi yahay oo sharaf leh oo qadar leh buu ahaa. Wanaadaynaa waanu dhawaaqnay Muuse, waanu dhawaaqnay min jaanibi tuuri, jabalkii Duur la odhan jiray dhinaciisaan ugu dhawaaqnay, dhinacii al aymani ee midigta ahaa ayaan ugu dhawaaqnay. Jabalka Duur la yidhaahdo midigta, dhinaca midigta isagoo ka joogo yaan u dhawaaqnay, waa habeenkii loo soo waxyoonayay. Waqarabnaa waan dhoweynay hu Nabi Muuse waan dhoweynay najiyan xaaluu yahay kee la faqayo, rabbigiisa la faqayo. Waan dhoweynay macnaha waa sidee? Waa la dhoweeyey ilaa anta xijaaba, xijaabkii oo idin laga wada qaaday, ilaa inta rabbigiisa kalaamkii oo maqlo. Dhoweyntu waxaa weeye adigoo meeshaan joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqolaalka xijaaboo idin dhexeeyo hadalkiisa aanad u maqlayn liyaa lagaa qaadaya. Kolku waa lagu soo dhoweeyey ilaa inta hadalkiisa aad ka maqashay. Sidaas oo kaleo Nebi Muuse Ilaahay u sameeyey. Waan dhoweynay oo macnaha waxa weeye xijaabaadkii iyo wixii idil inta laga qaaday ilaa inta Ilahay hadalkiisa oo maqlo oo isaga Ilahay isu jawaabaan. Markii meeshaas loogu dhawaaqay, waqarabnaahu waan dhoweynay Nabi Muuse najiyan xaalo ey munaajiyan xaalo yahay isagoo oo la faqayo rabbigiisa la faqayo. Faqdi waxa weeye adig isaga iyo Ilaahay base maqlaya mahay, nin kaloo meesha joogo hadalka maqlaya ma jiro.
Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu Nabi Muuse waxaan u hibeynay min raxmatinaa naxariistayda xaggeeda waxaan ugu hibeynay akhaahu walaalkii Haaruuna Haaruun ah, nebiyan xaal uu yahay. Nebi Haaruun nebi baa laga dhigay oo rasuul ah ayaa laga dhigay. Taas kolka Nebi Haaruun rasuulka dhigadiisa iyo nebi ka dhigadiisaba waa naxariisasho oo Nebi Muuse loo naxariisanayo wey. Nabi Muuse wuxuu rabaa maadaama Fircoon isaga loo diro oo arkay Fircoon oo xoog badan yahay inuu walaalkii gacan siiyo, arrintan gacan ku siiyo, walaalkii inuu gacan siiyo Haaruun ah. Haaruun wuxuu ahaa Nebi Muuse waa ka weynaa, walaalkii buu ahaa, wuuna ka faseexo badnaa sida Qur-aanku oo noo sheegayo. Kolka waxaa sababta nebi looga dhigay waxaa weeye Nabi Muuse inuu gacan siiyo darteed. Nabi Muuse Ilaahay ka codsaday inuu walaalkii ku xoojiyo oo gacan siiyo. Kolka Ilaahay baa saas daraaddeed mar kolka Nabi Muuse loo hibeeyey, hibeyn Nabi Muuse loo hibeynayo oo loo naxariisanayo darteed iyaa isaga nebi looga dhigay. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu Nabi Muuse waxaan u hibeynay min raxmatinaa naxariistayda xaggeeda waxaan ugu hibeynay akhaahu walaalkii Haaruuna Haaruun ah, nebiyan xaal uu yahay. Wadkur xus Nabi Maxamedow filkitaabi kitaabka dhexdiisa Ismaaciila Ismaaciil ku xus. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, wacdigiisa yaboohdiisa kii ku run sheego ahaa. Hadduu yabooho oo yidhaa sheygasaan ballan qaadoon samaynaya, run buu ku sheegi jiray, waa oofin jiray. Riwaayaadku waxay sheegaan yacni nin baa waa iyo u yaboohay inuu meel ugu yimaado saas oo kale ah, meeshii buu muddo badan ilaa intuu ka soo noqonaya ninkii muddo badan buu meeshii fadhiyay. Inuu yaboohda ku run sheegay waxaa ka mid ahaa Nabi Ismaaciil sida Qur-aanku oo noo sheegay inuu aabbihii ku yidhi, aabbow anigu waxaan arkaa inaan anigoo ku gowracayaan arkaa, maxay kula tahay buu, anigoo ku gowracayaan riyo ku arkaa. Kolkaasuu yidhi, yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa allahu min alsaabiriina. Aabbihii wuxuu u yaboohay wixii la faray inuu sameeyo, isagana waa ku samrayaa, waa yeelaya, ballantaasoo qaaday. Walidaalika markuu aabbihii soo qabtay oo dhinaca u lidgi oo midida qabtay inuu gowraco, ma diidin. Maxaa yeele horey buu u ballan qaaday inuu oofiyo, inuu aabbihii wuxuu leey u oofiyo. Kolka saasoo ahaa wacdiga kii ku run sheego ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan rasuul buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan rasuul buu ahaa Nebi Ismaaciil, ku xagga Rabbi laga soo diray, nebiyan oo nebi ah oo Ilaahay xaggiisa nebinimada looga soo waxyooday buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yacni rasuulnimadan iyo nebinimadan waa lasoo khilaafa. Nebinimadu waxaa loo badan yahay inuu isaga qofkan baa loo soo waxyoonaya inuu nebi yahay oo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala laga soo diray. Rasuulkuna waxa weeye isaga oo sidaas oo kale ah ayaa kitaab loo soo dhiibay, kitaab buu haayaa oo haystaa oo Ilahay xaggiisa loogu soo dhiibay. Ama ma ahee nebiga ka horreeyey kitaab loo soo dhiibay inuu dadka ku wado yaa la faray. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil ya'muru kii fara ahlahu ahalkiisa bisalaati salaata fara wazakaati zakada fara u ahaa. Wuxuu ahaa nin ahalkiisa aada u toosiyo. Waa kii Maka iyo dhulka Carabta joogay ku noolaa, dhulkaas oo jooga oo Carabta oo isaga la xidhiiday, isagaa salaada fari jiray ahalkiisii, salaada iyo zakada, yacnii inay habeen iyo maalin ay u soo jeedaan cibaadada Ilaahay, kaasoo fari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Nabi Ismaaciil mardiyan ku laga raadliyahay buu ahaa cinda rabbii rabbigiisa agtii mid laga raadliyahay buu ahaa. Wadkur xus Nabi Maxamedow filkitaabi kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa Idriisa Idriis ku xus. Innahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan ku runsheeg badan buu ahaa, nebiyan oo nebi e buu ahaa isagana. Wixii Nebi Ibraahim lagu sifeeya lagu sifeeyey, sidiiqan nebiyan. Wa rafacnaa waan kor yeelnay hu Nebi Idriis makaanan makaan baan u kor yeelnay caliyan ee koreeye yaan u kor yeelnay, derajo weyn yaan siinay, sharaf weyn, dhowaansho Ilaahay loo dhowaado ah ayaan siinay. Kolka waxa weye makaanka caliga waxa weye derajo weyn baa loo jeeda, makaanka boos looma jeedo, derajo weyn, makaanan caliyan ay makaanatan, yacni makaano caliya, derajo weyn oo sarraysaan siinay. Kaasi waa macno. Waxaa kale jira in lagu fasiro makaan kor yaan u kor yeelnayoo dhulka intaan ka qaadnay yaan samadaha geynay, ilaa samada afraad meelahaas yaan geynay.
Halkaas ayaan geynay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Riwaayadaasna way jirta oo xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii markii la dhoofinayo meelahaas samada afaraad iyo meelahaas iyo ku arkay. Kolka makaankaasaan u kor yeelnay oo waaba kor baa xaggaasa la geeyey, oo kolka makaankii waa iska boos ahaan wey. Labada macno waa lagu fasira. Ulaa'ika kuwaas hadda aan soo tirinay lasoo sheegay, Nebi Zakariya wiilkiisii Nebi Yaxya iyo Maryama iskaga dar, iyo wiilkeedii Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim iyo owlaadiisa Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Idriis, intaasoo idil hadda aan soo sheegnay, alladiina kuwii wey ancama allaahu Ilaahay oo u nicmeeyey calayhim korkooda oo u nicmeeyey. Ilaahay kuwaasoo u nicmeeyey. Mid walba wanaaggiisa waa soo aragtay, mid walba Ilaahay wuxuu u sameeyey waad aragtay, Ilaahay wuxuu u sameeyey waad aragtay. Ilaahay waa u nicmeeyey kuwaasoo min annabiyiina nebiyiinta ka mid ah, min annabiyiina nebiyiinta ka mid ah waa loo nicmeeyey. Wax loogu nicmeeyeyna Ilaahay baa sheegi doona aayadda akhirkeeda. Min duriyati Aadama, Aadama caruurtiisii xaal ay ka mid yihiin. Aadama caruurtiisii ayay ka mid yihiin, khusuusan Nebi Idriis iyo Nebi Nuux, duriyati Aadam ayay ka mid yihiin wey. Iyo wa minman duul xaal ay ka mid yihiin xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nabi Nuux maciise aan xambaarnay xaal ay ka mid yihiin. Waa maxay minman xamalnaa maca Nuuxinna maxaa soo galaya? Wa min duriyati man xamalnaa maca Nuuxin, kuwii Nabi Nuux maciise aan doonida ku xambaarnay duriyadiisa xaal ay ka mid yihiin. Halkaa waxaa soo galaya Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Wa min duriyati Israa'iila wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila, Nabi Yacquub duriyadii xaal ay ka mid yihiin. Min duriyati Aadama, Aadam duriyadiisa xaal ay ka mid yihiin. Halkaas waxaa ku haraya Nebi Idriis iyo Nebi Nuux. Wa min duriyati wa min duriyati man duul duriyadiisa xaal ay ka mid yihiin xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nabi Nuux maciisa aan xambaarnay duriyadiisa xaal ay ka mid yihiin. Halkaas Nabi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Wa min duriyati Ibraahiima, Nabi Ibraahim duriyadiisa xaal ay ka mid yihiin. Wa minman xamalnaa maca Nuuxin markaad tidhaahdo Nabi Ibraahim horta soo galay marka u horeysa kow ahaan. Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim duriyadiisa xaal ay ka mid yihiin waxa weeye Isxaaq iyo Yacquub baa soo gala. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil oo Nabi Yacquub ah. Nabi Yacquub naanistiisa Israa'iil la yidhaahdo. Nabi Yacquub duriyadii xaal ay ka mid yihiin. Kolkaana maxaa soo galaya? Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun, Nabi Zakariya iyo Nebi Yaxya iyo Nabi Ciise oo hooyadii Nebi Yacquub ay ka beerantay yaa soo galaysa. Kolka intii aan soo sheegno idilba waa halka intaasay ka mid yihiin. Intii aan soo tirno idilba halkaa ku dhan. Wa minman duul xaal ay ka mid yihiin, wa minman duul xaal ay ka mid yihiin hadaynaa aan hanuuninay, wajtabaynaa aan dooranay yay ka mid yihiin. Ama duul aan hanuuninay aan dooranay duriyadiisi yay ka mid yihiin. Ama duul aan hanuuninay oon dooranay yayba ka mid yihiin kulligoodba. Haddaba Ilaahay muxuu ugu nicmeeyey kuwaas? Wuxuu ugu nicmeeyey idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatu raxmaani, Ilaahayga naxariista ballaaran bixinaya aayadihiis haddii lagu aqriyo, kharuu way dhacaan sujadan xaalihii iyaga oo sujuudayo, wa bukiyan xaalihii iyaga oynayo. Yacni sida qalbigooda u qoyan yahay ee dharabka ugu da'ay oo Ilaahay u jecel yihiin, haddii xagga Ilaahay aayad ah loo akhriyaayo ismaba hayn karaan, wayba dhacayaan. Sida yani Ilaahay yani iimaankooda siduu kaamil u yahay, sidii Ilaahay ay u jecel yihiin ee Ilaahay u weheshanayaan ee Ilaahay u dugsanayaan. Nicmada taas weeye. Nicmada adduunka laga rabo waa taa. Ilaahay kuwaas markuu le waan u nicmeeyey, ma aha intaasoo maal, intaasoo sarood iyo waxaas inuu siiyey ma aha. Wuxuu ugu nicmeeyey waxaa weeye Ilaahay bay u khushuucsan yihiin oo jecel yihiin. Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani, Ilaahay naxariista ballaaran bixinaya aayadihiis haddii lagu akhriyo, kharuu way dhacaan sujadan xaal iyo iyaga oo sujuudsan Wa bukiyan, iyagoo ooynayay dhacaan. Yacni siday ula dhacsan yihiin aayadda Ilaahay ay ugu faraxsan yihiin, saasay ahaayeen. Suuradda waxaa ku badan raxmada, raxme iyo raxmaan baa ku badan, ilaa 16 meelood bay ku sheegtay, iyadoo suuradda aan dheerayn, gebigeedba naxariis bay u socotaa. Kolka nimankaas sidaa u wanaagsan maxaa ka dambeeyey ee sida qalbigooda u jilicsan? Fakhalafa waxaa haray min bacdihim, kuwaas Ilaahay oo u nicmeeyey gadaashooda waxaa ka haray khalfun, cirib xun, kuwo cirib xun yaa ka haray.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.